Waana soo dhowaynaynaa oo waxaanu leenahay wasiir, gacmo furan ku soo dhowow. Mar labaadkana waxaanu uga mahad celinaynaa. Annagu haddii ciddii ula kaashaday isagaa garanaya, laakiin annaga isagaa noo dhisay. Wasiir Abshir Aw Yuusuf iskoolka uu nooga hirgeliyey Baraagaha Qoleed waa uga mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay xasanaadkiisa iyo waxqabadkiisaba ha ku siiyo. Mar labaad haddee madaxweyne ee wasiirka dowladdiisii horeto uu shaqayn jirtay waatan dhacday. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa, maadaama uu nin waxqabta yahay, war ninkaa mar labaad wasiir nooga dhig, siduu hawsha uu haddeer noogu harsan uu noogu dhammaystiro. Taana intaasaan odhanayaa. Hadde waxaan rabay qolyaheen dhallinyarada ahaayona ka horreeyey, iga horreeyey, waxyaalahayna ka dhiman haddaynu nahay degmo Baraagaha Qoleed, hadde inay wax ka iftiimiyaan oo aanu annaguna halkaa raadraac ka samayno oo nidhaahno hadde waxbarashada waxaasaa naga dhiman, degmada waxaasaa naga dhiman, wasiirkuna de ina ka wargeeyo. Waxaa moodaa inayan de waxba iba bixin oo annagu odayaal haddaanu nahay de waxba ma ima bixin karro. Waxaanu leenahay hadde wasiir, horeyna hadde degmada magaalada waa ugu shaqayn jirtay oo waaba taa asaarteedii aynu maanta harsanayno joogno. Haddana waxaanu ku leenahay hadde haddaa wasiir mar dambeeto noo noqoto iyo haddaa shacab noo ahaataba, hadde dalkaagii iyo dadkaagii weeye, adiga unbay ku sugayaan.
Iskoolkan golo dheer iyo marathon kadib waa hirgalay, dhibcatiris buu noqday. Markaas maasha Allah, maanta waxaan mahadinaynaa dadkii ka qayb galay hawshaas oo ahaa dad maaragtay u guntaday in dadku hormaro. Waxaana ugu horeeya wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaraddiisa. Waxaa ku xiga hay-adda oo maaragtay arrintan fulisay oo aan suurtagal ahayn inayn fulin. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo wasiirku inuu sii shaqayn doono oo la jebin doono xeerkii ahaa in wasiirada iyo madaxweynuhu israacaan, sababtoo ah shaqaduu qabtay waxay ahayd shaqa la taaban karo oo dadka ay ku diirsadeen, weliba dadka laamiga ka leexsan. Programkuu keenay oo ah maaragtay affirmative actionka ah, in maaragtay hoos loo eego dhulka ka fog laamiga, waa ku mahadinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu uga shaqayn doono ummadda meel meesha kasii sarreysa. Heer federaal baanu ka filaynaa. Waxaanu ka filaynaa inuu asaagayaga maaragtay nala mid dhigo oo shaqadaas uu qabto. Waxaan maaragtay mar hawshan waxay ahayd waqti bay soo socotay. Markaas waxaanu rajaynaynaa annagu iskoolka haddii la furo, waxaanu ku ballan qaadaynaa inuu ahaado functional, mid shaqaynaya, rag soo saara, dumar soo saara, wax bartay oo la dhaxay, wax kusoo bartay iskoolka aqool yaa dhisay, World Vision yaa soo hirgeliyey oo macnaha dabagalay wasiir Abshir. Saasaan doonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Annaga reer qolada waxa weeye abaalka dowladda Puntland ma gudi karno, tan Soomaaliyana ma gudi karno, sababtoo ah iyo World Vision. World Vision haddaa farihii dufan la wax duuga, maadaama ay maaragtay farihii dufanka lahayd, waa mahadsanta markaan leenahay.
Mudanaha mudooyinka meesha isugu yimi, khaas ahaan wafdida ballaadhan ee guddiga guddoomiyaha waxbarashada uu la socdo. Waxa weeye anigu waxaan ka mid ahay guddiga CC. Waxa weeye waxqabad fiican oo wanaagsan ayaa noo qabateen, khayr Allaha idin siiyo, waana idinku mahadcelinaynaa. Waxaanuna rabnaa inaad sidaa iyo si kasii fiicanba noogu sii wadaan. Iskoolka waad aragtaan, wax badan baa ka qabiyaa, waana dhexdhis oo waa aragtaan, waa iskool ballaadhan oo weyn. Marka inaad dee halkaa hawsha nooga sii wadaan ayaanu jecel lahay, annana waa idinku garab taagnahay. Bismillahi raxmaan.
Bacda salaan, waxaan salaan idinka wadaa oo hambalyo idinka wadaa World Vision, khaasatan maanajarada mashruuca oo la yidhaha Regina Marete, oo aan u suurtagelin inay igala qayb gasho maanta halkan, laakiin horey igala soo qayb gashay xilwareejinadii hore. Salaantaas waa gudbiyey. Salaantaa ka bacdi, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maantay inaan joogo iskuulkan oo dadka badankiisu ay ka warhayeen maalintii hore ee dhismihiisu uusan bilaaban aan cabiraynay meeshu say u ekayd iyo maantay isbeddel ka muuqda waa dareemi kadhaan. Taasi waxay ku timaaday dadaal ay muujiyeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, tacliinta sare oo hogaaminayo mudane wasiir Abshir. Aad bay ugu mahadsan yihiin baahida iyagaa noo soo gudbiyey, annaguna sidna lagu soo gudbiyey baan uga jawaabnay, annagoo matalayna hay-addii iyo dadkiiba, labadii dhinac baa annagoo isku wadanna.
Baanu ka jawaabnay insha Allahu tacaala. Waxaanu weli diyaar u nahay in aanu sii wadno dadaalkaygaas aan ku kobcinayno waxbarashada. Ujeeddada aan u samaynayno in aan iskooladan la dhisayo iyo kuraastan la qaybinayo iyo taageeradan waxbarashada ah, ujeedka ka dambeeya waxa weeye in la helo arday mustaqbal leh, waxbarta, dadka anfaca, dalka anfaca, diinta anfacda, diinta anfaca. Runtii baahidu waa badan tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye wax yar haddii aad heshid inaad ku xamdi naqdid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ka soo qaaditaan kale, Ilaahay baa ka soo qaaday. Lacagtan cidda bixisay waa garanaysaan, cid muslima maahan, laakiin Ilaahay baa nooga soo qaaday. Intaasay maanta noo dabasho baahidii. Baahiyo kale waa dhiman yihiin oo hadda laga sharqaminayay. Waan qornay baahiyaha badanaana. Hay'adda World Vision runtii markaan sheegno iskama faaniso TV-yada iyo meelaha, iskama faaniso waxqabadkeeda, dadkaa sheega. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sidaad u sheegteen wixii aanu qabannay. Wixii kale oo dhiman oo baahiya, hadday noqon lahayd biyaha lagu soo xiraya iskuulka, hadday noqon lahayd dayr, hadday noqon lahayd dayactiro kale, hadday noqon lahayd caruurta waxyaalahay u baahnaayeen, buugaag, waxyaalahaasoo dhan oo ah wax kobcinaya ama ka qayb qaadanaya in la helo waxbarasho tayo leh, insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda World Vision oo iyaduna fulisay mashruuca kan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Inta u dhimanna insha Allah waxaan rajeynaynaa iyadana inay soo dhammaystiraanin. Sidoo kale waxaan leenahay hay'adda, waxaan malaya markii horreysay weeye ay gobolka timaado ama ay wax ka qabato. Waxaan jeclahay inay gobolka iyaduna ay kusii baahdo oo haddii Ilahay idanka ka dhigo ay wax badan ka qaban doonto, kanna ay sii dhammaystiri doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Dadaal dheer oo la geliyey oo wasaaradda iyo hay'adduba ay gelisay, iskuulkii waa inoo hirgalay, waa naloo dhisay. Maanta wanaga gudihiisii ku jirna. Waxaa loo baahan yahay marka iskuulkii soo maray marxaladaha kala duwan sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, aynu ula wareegi lahayn, aynu u hanan lahayn, una haysan lahayn. Waan ognahay iskuulkii hore oo magaaladu ay lahaan jirtay iskuul weyn buu ahaa. Environmentiga uu ku fadhiyo iyo meesha uu ku yaalla intay leekeedna waan garanaynaa. Isagoo isugu jira weliba primary iyo secondary intuu ku fadhiyo waan garanaynaa. Ilaahay mahadi kana inoo soo kordhay oo inoogu soo kordhay isaguna mandaqadeenii. Waxaa la rabaa marka iskuulka inoo soo kordhay, kan la dhisayo oo communitygu dhisayo iyo wax walba oo ina soo gala, inagu sida aynu u maamulan lahayn oo aanay buuqna u gasheen, hadalna aysan u gasheen, cidina aysan u aragteen inay iyadu gaar u leedahay. Iskuulka kan waxa leh reer Qoleed, waxaa looga faa'iideynayaa ubadka reer Qoleed, wuxuu anfacayaa qof kasta oo jiil dambe iman doona ama jiilka hadda jooga ah. Waa guri babliga, ma aha guri cid gaari leedahay, ma aha guri ay leedahay maxaanku yidhaahdayey guruub, ma aha guri uu leeyahay maxaanku yidhaahdayey dana shaqsiyeed laga leeyahay. Way jirtaa iskuulla aan ka dhisnay qol hadda ka hor oo aanan hayn meel aanu kaga sheekayno aan ahayn iyo meel ku dambeeyeen waa jiraanin oo qol ka jira. Laakiin kan waxaan rajaynaynaa inuusan kuwii oo kale noqone, uu noqdo mid looga faa'iideeyo bulshada reer Qoleed oo maxaanku idhahday ay reer Qoleed intifaacsadaaniin oo ubadka soo koraya iyo ubadka hadda jooga intaba wax lagu baro. Aanu aada u rajaynaynaa. Cid kastoo dadaal ka geysatayna maxaan ku dhahdaa u mahad celinaynaa. Insha Allahu safar dheer baan sugaya oo aan gelaynaa, ilaa saakan safar baan ahayn anoo wasiirka kusoo dhaweynaya.
Iskale meesha isu keenkeenay nimcooyin badan inuu ku galladay, Ilaahaasaa iskale runtii mahad muslimna ka dhiga khaasa aan la heli karin. Rasuulkiisu ban nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Midda labaad, waxaan salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha weynaynu ku daafurayno iskuulka dugsiga hoose ah ee Baraagaha Qol. Dhammaan assalaamu calaykum raxmatullahi baan leeyahay. Halkan waxaan dhowr mahadood baan ka celinayaa. Midda ugu horeysa, bulshada ku nool Qol, Baraagaha Qol, mahad weyn baan halka uga soo jeedinayaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd oo aad noo samayseen. Waxaan kaloo aan idinka mahad celinayaa, saad ula socotaan beryaha kan dadku waxa uu had iyo gooraala yidhaahdaa waxa lay dhiso iskuul, ha lay dhiso. Dadki waxaa moodaa inuu mucusaroo kale noqday.
Iyagoo magaalooyin waaweyna, iyagoo awood wax lagu dhisan karo leh, mana fiicna taasu. Marka runtii Baraagaha Qol maanta mujtamaceeda waxaan halka salaan weyn uga soo jeedinayaa iskuulka qiimaha iyo qaayaha leh oo iskuulkan ka horeeya oo bulshadu ay dhisatay oo quruxdiisa aad la yaabaysa. Insha Allah markuu dhammaado waa la yaabi doonaa Ilaah idankiisa. Haddii isku tashigaa laysku tashaday, waxaanu doonaynaa dadku inuu kaga daydo oo magaalooyinku ayan sugin war dowladda waxa dhisto. Hay-adu waxay dhiseen iyaga naftooda ay qaataanoo dee iskuullada ay dhisaan, waayo Soomaalida waxay tiradaa nin waliba sacbadiisa ayuu biyo kaga dhergaa. Iskuulka isagaa waanu sawiray, insha Allah waxaana doonayaa in la wada arko oo bulshadu ay runtii ay kaga dayato, Baraagaha Qol ay kaga dayato in dadku iskuullada dhisto hadduu awoodi wixii awoodi kara, ee aan la odhan waxaa naloo dhiso ama meel maartay saasoo kale ah. Labadaas arrimoodba, soo dhoweynta iyo iskuulkaa sharaf kale oo aad dhisteenba, mahad weyn baan idinka celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa World Vision. Runtii hay-addaas wax badan bay wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay u qabatay. Wax badan bay u qabatay. Haddeer waxaa jirta Godob Jiiraan ilaa Ayl inta ka dhaxaysa bal dhowr iyo 20 magaalo oo waaweyn, tuulooyin ma oran karo, magaalooyin waaweyn oo haddaad aragtaan aad yaabi lahaydeen baan maray oo iskuul aan lahayn. Waa yaabay runtii. Waa iskuul magaalooyin tee laaleeg weeye, waa dhowr iyo 20 waa yihiin baan umalanaya bay ahaayeen, waa nina midna iskuul lahayn. Runtii nasiib wanaag waxaanu helay World Vision waxay ka dhistay iskuullo quruxdooda aad yaabaysid. Haddee waad aragtaan kan intuu leegyahay, baleeg iskuulka meesha intay leeg tahay iyo dariishadihiisa iyo qaabkiisa. Weliba waxay raacsiiyeen component la yaab leh bay raacsiiyeen. Waxay barasho iskuullo iyo caafimaad wada socda bay ahaayeen weliba, oo ay magaalooyinkii markaa meesha laga dhisay aad iyo aad uga faa'iideen. Aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Dadkii meeshaa joogeen aad iyo aad buu ugu farxay. Iskuulladii carruurtii aan iskuullada lahayn oo dhan baa laga buuxshay, caafimaadkana waa u raacsan yahay. Awal waxay inaad qaadatido meel aan baabuurta geli karin, aad qaadatido magaalo kaa fog aad la aadid qofkii xanuunsanaya, laakiin bal caafimaad iyo wada socda iyo caafimaad iyo wada socda iyo maarata waxbarasho. Runtii Ilaahay idankiis insha Allah waxaa laga yaabaa World Vision wax badan waa ugu noqon doonaa oo ay halka u qabato insha Allah. Haddeer waatuu caddeeyey Ciise, waatuu caddeeyey insha Allah. Marka wax muuqda, wixii muuqdaa muhiib gala ayay soo bandhigeen. Dhulkaas dhul buu ahaa la yaab leh oo dhowr iyo 20 magaalo aan waxba lahayn, hadde maanta iskuullay leeyihiin. Macnaha in insha Allah waxa weeye ilaa adigu sideed baan umalanaya baanu ka dhisnay iyo saddex, adigu saddex yar yar oo mobile ah. Marka ilaa dee waxbaa soo socda insha Allah, waayo ardada Soomaaliya meel kastaba ay joogtaba, maaha magaalooyinka waaweyn keliya wax laga dhiso, laakiin tuulooyinka in loo tago oo tuuladii iskuul qaadi karta iskuul laga dhiso si ubadka Soomaaliyeed wax barto insha Allah. Marka runtii hay-addaas aad baan ugu farxay waxyaala inoo samaysay. Waa iskuulo la yaab leh weeye runtii. Haddii rawaad aragtaan kanaa dee daliil idinka u ah insha Allah. Marka caafimaadkii haddaanu idiin soo raacsiin karno, idiin soo raacsiinaynaa Ilaahay idankiis. Haddii markaas aanu hello, waa dhagax baanu dhigi doonaa, waad arki doontaan, aad baad ugu liibaani doontaan. Waa dhakhtar la yaab leh. Wixii dhiban waanu la soconnaa. Wax haddeer dhanna dee indhahayagaanu ku aragnaa. Wixii dhibanna annagaa soo waa lasoo dhammaystiri doonaa insha Allah, annagoo la kaashanay World Vision. Taas World Vision runtii intaasaan leeyahay. Waa wax muuqday sameeyeen. Ciise sharaf Allah ka siiyo iyaga iyo maartay runtii maartay wixii maartay hay-adda iyo inta maamulayso dhan. Halkan salaan baan uga gaarsiinaya runtii. Waxaan leeyahay inta maqanna salaan iga gaarsiiya. Waxaan meesha tan runtii qol Baraagaha Qol meel aad u fiican weeye, waa degaan aad u fiican weeye. Ilaahay idankiis horta waxaan idinku bogaadinaya oo kale, iskuulka yaan loo soo dhowaan, waayo haddeer meel qurux badan oo koona abu yaallaa.
Akhrusamaan baynu gallay, dadkii wax lagu asrifay inuu daara dhisto, waana tii diinta inoo sheegtay. Akhrulicibka nin walba waxbuu dhisanayaa. Marka iskuulka yaan loo soo dhawaan, dhul waa haysanaaye, iskuulka agagaarkiisa yaan loo soo dhawaan, waayo dugsi hoose sowkanu maaha. Dhexaynu ku daraynaa, secondary baynu ku daraynaa, kaasaynu bacqaras wax samaysanaynaa, dhul carruurtu wax ku barato insha Allah baynu samaynaynaa. Wixii dhiman insha Allah odayadu haddeer intay ka dhawaajiyeen, odayada sharaf kale intay ka dhawaajiyeen, insha Allah waanu tixgelinaynaa. Tacliin keliya halka uma iman, laakiin wixii baahi ah oo kale waanu qaadaynaa, wixii baahiya waanu qaadaynaa. Nin baa xajka aada uga sheekeeyey, halkaasaa dhacday, taasaa dhacday. Markaas kaale adigu miyaadan, kaale miyaadan adigu xajiyayn baa la yidhi. Adeer wuxuu yidhi rag meeluu maroba sahan buu ahaa buu yidhi. Nin kastaan xajiyayey wayna ka warbixiya xajka wixii ka socday. Hadeer tacliin keliya maahee, wixii ma garanaysaa baahi aad u baahantihin oo dowlad ku saabsan waanu qaadaynaa, Ilahay xaggaanu gaarsiinayna Ilaahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii aan hambalyo iyo salaam baan idiin soo jeedinayaa. Iskuulkaynu haddeer la wareegaynaa, socdaal baan nahaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo horumar baan Baraagaha Qol bulshadeeda u soo jeedinaya.